Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka Universal Studio ku yaala London. Waa maalin Talaada ah, waa 11-ka bisha barakeysan ee Ramadaan, hijriyada 1446. Dhinaca kalena bisha Maarij waa maalintii 11aad 2025-ka. Wararka caalamka iyo Universal iyo iminka iyo qodobada aad ka dhahan kartaan biidnillahi kariim. Waddanka Canada oo maalmihii ugu dambeeyaba loo diyaar garoobayey sidii loo heli lahaa cidda bedeli lahayd Justin Pierre Trudeau, ra-iisul wasaarihii dalkaasi bisha Janawari iscasilay, ayaa waxaa u tartamaya afar qofood oo uu ku guuleystay nin dhaqaalyahan ah oo lagu magacaabo Mark Carney. Ninkaasi isaga ahi waa nin Kanadiyaan ah. Waxa uu ahaa nin isagu hore usoo qabtay xilal badan oo dhinaca dhaqaalaha ah, wax badanna u dhuundaloolay arrimaha ku saabsan ee dhinaca siyaasadda adduunku siday u socoto iyo weliba dhinaca dhaqaalaha intaba. Afar qofood ayay ku tartamayeen sidii hogaanka xisbiga Liberaalka ee Canada loo heli lahaa ciddii Justin Pierre Trudeau bedeli lahayd oo labada jagaba iska casilay bishii Janawari. Aqritaankii habeennimadii Isniintu ay soo galaysay ayaa laga dhawaajiyey natiijada kadib markii la tartamay, iyadoo ninkan lagu magacaabo Mark Carney oo noqonaya ra-iisul wasaaraha dalka Canada iyo weliba hogaamiyaha xisbiga Liberaalka ee dalka Canada uu ku guuleystay 85.9%. Kaalinta labaad waxaa gashay haweeneyda iyadoo ahaan jirtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xilligii Trudeau, islamarkaana wasiirka maaliyadda ahayd, Chrystia Freeland. Ninkan lagu magacaabo Mark Carney waxa uu ku dhashay dalka Canada, waxaana uu ku barbaaray gobolka galbeedka ku yaala barwaaqada ee Alberta. Waxa uu wax ku bartay jaamacado ku yaala Maraykanka iyo weliba UK, oo jaamacadda Harvard uu ka baxay, kadibna uu jaamacadda Oxford ka baxay ee UK amaba waddanka Britain. Waxa uu ahaa nin shaqooyin badan qabtay oo dhinaca maalgelinta ah, kadibna waxa uu noqday sanadkii 2008 guddoomiyaha bangiga ee wadanka Canada, waa bangiga dhexe ah, intii u dhexaysay 2008 iyo 2013. 2013 Mark Carney waxa uu noqday guddoomiyaha Bank of England ee UK, oo isagu ah bangi aada u weyn marka la fiiriyo dhaqaalaha dunida kaalinta uu ka ciyaaro, waxaana uu ahaa guddoomiyaha Bank of England ilaa iyo 2020 oo kusoo beegantay xilligii ay dowladda UK ka baxaysay Yurub inteeda kale. Mark Carney labada xili oo uu guddoomiyayaasha bangiyada dhexe ka ahaa Canada iyo weliba UK, waxaa labada xiliba ay kusoo beegmeen xilli dhaqaalaha dunidu aanuu fadhiyin, laakiin si aad iyo aad uu ugu dadaalo uuna ka qayb ahaa maareynta iyo qaabka dhaqaalaha dunida ee dhacay mar kale kor loogu soo qaadi lahaa. Intii dambe waxa uu ahaa la taliyaha dhinaca dhaqaalaha xisbiga Liberaalka iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka. Laakiin markii Justin Pierre Trudeau uu iscasilay ayaa waxa uu noqday dadka afarta ah ee ugu horeeya ee iyagu doonaya inay u tartamaan inay isaga bedelaan. Waxaa loo maleeyaa khudbaddii uu jeediyey inuu si aad iyo aada diiradda u saaray madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump, arrinka uu ka dhawaajiye oo ah Canada in lagu soo rogayo canshuuro, dhinaca kalena Canada ay kamid noqon doonto gobolada dalka Maraykanka, gaar ahaana noqon doonto gobolka 51aad. Mark Carney khudbadiisii markuu u mahad celiyey dadka doortay iyo kuwa kaleba, waxa uu yidhi: "Dowladda Canada marna kama mid noqon doonto Maraykan amaba America, Americana Canada ma ahaanayso. Canada mar walba Canada ayay ahaan doontaan. Waxaanan ku dadaalayaa sidii dalkani uu horay ugu mari lahaa, isla markaasina inay Amerikaanku ogaadaan inaanay khaladaad gelin oo ciyaarta hockeyga lagu magacaabo, oo ah ciyaarta Canada ay sida joogtada ugu guulaysato, tallaabo kasta Canada ay ugu guulaysan doonto." Waxa uu sheegay inaynu ku dadaalayno inaynu wax la qabsanno saaxiibada saxda ah. Waxaana kale uu ka dhawaajiyey inay meesha ka baxday, sida ay muuqato, kalsoonidii horey uga dhexayn jirtay Amerikaanka iyo weliba dhinaca Canada. Waxa uu shaaca ka qaaday xilli adag in lagu jiro iminka oo loo baahan yahay iskaashi iyo wadajir in looga gudbo, iyadoo dhinaca kalena la doonayo in la ilaaliyo guud ahaanba qawaaniinta caalamiga ee u degsan nidaamyada xagga siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba arrimaha bulshada. Waxaa la dhaarinayaa maalmahan, iyadoo markaasi la rabo in uu ka qayb qaato doorashooyinka soo socda oo ah kuwa la filayo bisha Oktoobar ee federaalka inay ka dhacaan Canada. Laakiin warar kale ee dhinaca siyaasadda Canada ku saabsana ayaa waxa ay sheegeen inay dhici karto marka la dhaariyo oo uu si buuxda u noqdo guddoomiyaha xisbiga iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Canada, isaga laftiisa Mark Carney inuu ka dhawaajin karo doorashooyin lasoo hormariyey oo ay markaa asxaabta kala duwan ee dalka Canada ay ku tartamaan. Xilligan waxay u muuqataa xilli ay isu arkayaan inay wax badani hor yaalaan oo ay tahay lagama maarmaan inay ka gudbaan. Warar dambe oo iminka kasoo baxaya magaalada Toronto, oo ah magaalo bucshareeda ahna gobolka ugu weyn uguna dadka badan dalka Canada ee Ontario, ninka isagu premierka ka ee lagu magacaabo Doug Ford ayaa ka dhawaajiyay 25% canshuur dheeraada inay kusoo rogeen korontada Ontario ay siiso gobollo ka mida dalka Maraykanka. Ninkan oo maalmo ka hor la doortay ayaa markii la doortay khudbaddii u jeediyey ku sheegay aarsi inay samayn doonaan oo wax badan Canada ay haysato, Americana ay wax badan isbidayso, laakiin uu sheegay tallaabada la qaadaba teeda kale in la qaadi doono.
Lama oga waxay uga jawaabi doonaan dowladda Maraykanka arrinkan cusub ee ah in korontada gobollo badan la siiyo ee dhinaca Ontario, Canada ka timaada canshuurta 25% markaa lagu kordhiyo. Dhinaca kale, Maraykanka marka la fiiriyo, tan iyo intii Donald J Trump uu bilaabay arrimaha ku saabsan inuu canshuur kusoo rogo Mexico iyo China iyo weliba dalkaasi Canada, waxaa bilowday ciirciir ku yimid suuqyada lacagaha lagu kala sarrifto, oo la sheegay saddexda shirkadood ee ugu waaweyn ama kambani ee lacagaha sarrifa in boqolkiiba qiimahoodu uu hoos u dhacay iyo dadku lacagaha ay ku darsadeen. Waxaa kale oo la sheegayaa cuntada qaar inay kor u kacday qiimaha, iyadoo arrintaasi madaxweynaha Donald J Trump mar waraysi lala yeeshay oo la weydiiyey dalku inuu geli karo dhaqaale darro, inuu yiri: "Ereygaasi erey aan maqli kara maaha, laakiin waxaan qirayaa xilli kala guura in lagu jiro," taasoo ka dhigan in uu qiran karin in dalku uusan marna geli karin in dhaqaalihiisu uu hoos u dhaco. Xogayaha dhinaca ganacsiga ee waddanka Maraykanka, ninka isaga lagu magacaabo Howard Lutnick, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inaan meesha laga saari karin waxyaabaha qaar qiimahoodu inay kor u kici karaan. Waxaa shaki muujinaya guud ahaanba dadka iyagu maalgashayaasha ah ee waddanka Maraykanka oo sheegay tan iyo intii uu ka dhawaajiyey Trump, marka la fiiriyo canshuuraha uu kusoo rogayo wadamada qaar, in kalsooni darro ay muuqato xagga sarifka suuqyada iyo weliba dadku lacagaha ay ku darsadaan kambaniyada kala duwan. Arrimahan oo dhan marka la fiiriyo waxay noqon doonaan kuwo isku cakiran, maxaa yeele qaniye qaniye ayaa kaa fujisa ayaa ka socota meelo badan oo ka tirsan dhinaca China, dhinaca Canada, dhinaca Mexico iyo weliba dhinaca waddanka Maraykanka. Balse waynu ogaan doonaa wixii warara ee markaa kusoo kordha arrimahaas. Waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, madaxweynahooda oo lagu magacaabo Felix Tshisekedi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in $5 milyan la siinayo dadka iyagu soo qabta amaba noo horseeda, buu yiri, in lasoo qabto saddex nin oo ah nimanka iyagu mucaaradka ah ee ka dagaalamaya dhinaca bariga barwaaqada ee waddankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Saddexda qofood ee madaxooda la duldhigay 5-ta milyan waxaa ka mid a ninka isaga lagu magacaabo Corneille Nangaa, oo ah ninka isagu madaxda ka ah isbahaysiga lagu magacaabo Congo River Alliance. Ninkaasi hore wuxuu ahaan jiray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Iminkana wuxuu xuub siibtay guud ahaanba isbahaysiga mucaaradka dowladda Kinshasa kasoo horjeeday inuu madax ka yahay. Waxaa kale oo kamid a dadka 5-ta milyan lagu raadinayo ninka lagu magacaabo Sultani Makenga, oo ah ninka kooxda M23 ee iminka fadqalalaha wadee meelo badan qabsatay sida magaalooyinka Goma iyo Bukavu isagu madaxda ka ah. Isagana 5 milyan ayaa madaxiisa la duldhigay oo waxa uu ka qeyb yahay saddexda qofood. Nin kale oo afhayeena dhinaca siyaasaddana u hogaamiya M23 mucaaradka lagu magacaabo oo lagu magacaabo Bisimwa ayaa isaguna ka mid a. Saddexda ninba dhowaan ayay ka qayb galeen munaasabad ka dhacday magaalooyinka ay qabsadeen Goma iyo weliba Bukavu, oo markii munaasabadda iyagu ay sidaa uga sii baxeen kadibna qaraxyo ay dhaceen oo ay halkaa dad ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen. Raggan iyagaahi markii hore waxay ahaayeen dad si nabdoon ula shaqayn jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, laakiin waxaa loo tirinayaa inay kamid yihiin qabaa'ilka lagu magacaabo Tutsiga ee la yiri waa laga tiro badan yahay ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Dadkaas iyaga ahi waa dad iyagu yiri dagaalkaas ayaanu ku jiraynaa, laakiin dowladda magaalada Kinshasa iyo madaxweyne Tshisekedi waxa ay qabaan in dowladda waddankaasi Ruwanda ay dabada kasoo riixayso ciidan aan ka yarayn 4000-na ay la socdaan. Dhinaca kale, war ka soo baxay magaalada Kinshasa ayaa waxa uu sheegayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo uu ku baaqay maalmo ka hor in uu fursad siinayo dowladda Maraykanka, kana codsanayo inay dhinaca militariga ka taageeraan, iyaguna ay fursad u siiyaan inay ka faa'iidaystaan khayraadka dhinaca bariga oo ah goobaha ay dagaaladu ay ka socdaan, taasoo ka dhigan xoojinta ciidanka iyo weliba in laga kaalmeeyo sidii loola dagaalami lahaa nimanka mucaaradka ee dhulka barwaaqada iyagu iska degay. Madaxweynaha dalkaasi iyo saraakiisha kale ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxay rumaysan yihiin khayraadka iyo barwaaqada bariga in la qaado oo la geeyo dhinaca gudaha waddanka Ruwanda, Ruwandana heshiis joogtaa la gashay wadamo dibadda ah sidii iyadu inay iska leedahay khayraadkaasi, taasoo uu sheegay inay doonayaan inay khayraadkooda la dhacayo, la boobayo, la xadayo ay ka soo celiyaan dhinaca Ruwanda oo ay soo geliyaan dhinacooda, kadibna iyagu heshiis ay la galaan dunida haddii ay yihiin Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa Universal TV, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya magaalada Dimashq waxay shaaca ka qaadeen in madaxweynaha ku-meel gaarka Axmed Al-Sharac uu shaaca ka qaaday in la doonayo in la baadigoobo nabadgelyo iyo sinaan iyo cadaalad iyo isutag dadka reer Suuriya. Arrintaasina waxa ay ka dambeysay maalmo ka hor dhib xoogle oo ka dhacay dhulka dhinaca galbeedka ee Bashaar Asad qolyihiisu ay degan yihiin, halkaas oo la laayay dad la sheegay inaanay ka yarayn 1500 oo ruux. Qolyaha iyagu kala socda arrimaha dhaqdhaqaaqa dhinaca nabadda iyo colaadaba ee Syria ee fadhigooda yahay UK ayaa waxay sheegeen dadka la dilay 1500 ilaa iyo 1068 inay yihiin dad rayida oo haba yaraataan ciidanna ahayn, waxbana aan galabsan.
Waxay u tirinayaan qolyaha xuquuqda bani aadamku in laga aarsanayo Bashaar Asad iyo qolyihiisa Calawiyiinta oo la sheegay in wax badan dakana ay galeen sida hadalka u dhigayaan. Laakiinse madaxweynaha ku-meel gaarka ee ah jabhaddii iyaduu dalka qabsatay ninka hogaaminayay ee 3 bilood iyo dheeraadka ay iminka hayaan maamulka waddanka Suuriya waxa uu sheegay in lala xisaabtami doono kuwa dadka laayay sida gardarrada dhibkana geystay, dhinaca kalena aan loo dulqaadan doonin kuwa iyagu duulaanka ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida iyo midnimada waddanka Suuriya. Wararka Suuriya waxaa kaloo kamid a qolyaha Kurdistaanka ee iyada ay hogaamiyaan qolyaha dagaalyahanka ah ee SDF lagu magacaabo in iyaguna ay sheegeen inay ku biirayaan midnimada iyo wadajirka iyo horumarka dalka Suuriya. Nin isaga lagu magacaabo Masluum Cabdi oo ah ninka isagu dhinaca militariga hogaamiye kooxdaasi ayaa magaalada Dimashaq waxa uu kula kulmay Axmed Al Sharac, waxaana uu u sheegay iskaashi iyo wadajir in la baro iyo midnimo iyo in dadka reer Suuriya dhammaantood si wadajira oo sinaana markaasi wax loogu qaybiyo. Waxaa horey loogu baaqay kooxaha kala duwan ee kala diinta ee kala dhaqanka ee dalka Suuriya inay ogaadaan in dalku uu mid yahay, laga soo kabta dhibkii dhacay 13-kii sane u dambeysay ee colaadu ay ka socotay ee Bashaar Asad iyo qoyskiisu ay 50-ka sano ka badan xukunka ay hayeen. Iminka waxay u muuqataa, marka laga reebo dagaal maalmo dhoweed dhacay iyo marka laga reebo iminka dagaalka galbeedka ka dhacay iyo dhinaca Mediterraneanka ee dhulkii Asad iyo reerkiisu ay deganaayeen, in ay xasilooni kusoo dabaalmayso amaba dalka Suuriya ay tahay inuu soo kabto, iyagoo isu diyaarinaya nidaam iyo dastuur inay samaystaan, kadibna ay isu diyaariyaan 4 sano kadib doorashooyin qof iyo coda si ay markaa hoggaan suuban ay u doortaan, maadaama ay muddo dheer dhib ku jireen dadka reer Suuriya oo 600,000 dad ka badani ay markaasi ay ku dhinteen colaadii sokeeye, ilaa iyo 12 milyanna ay ku barakaceen gudaha iyo dibadda intaba. Wararka ka imanaya dhinaca Boqortooyada Sacuudiga waxay shaaca ka qaadeen halkaa inay ku kulansan yihiin wufuud ka socota wadamada Maraykanka iyo Ukraine. Ujeedku waxa uu yahay sidii nabadgelyo loo gaari lahaa, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan nabadgelyo qaab iyadu aan ahayn mid buuxda oo markaa ay ka wada hadlayaan dhinaca wafdiga ka socda Ukraine iyo dhinaca wafdiga ka socda wadanka Maraykanka. Horey ayaa halkaa waxaa ugu kulmay Amerikaanka iyo Ruushiya oo xiriirkoodana ka hadlay, arrinta Ukrainena ka hadlay. Laakiin arrintani waxay daba taagan tahay kulankii ka dhacay Aqalka Cad ee dhex maray Trump iyo Vance oo isku dhinaca iyo weliba Zelenski, kulankaasi oo aan si fiican ku dhammaanin, laakiin kadib loo ballamay in wadahadal lasii wado, iyadoo dowladda Maraykanku ay ku celcelinaysay waqtiyadii ugu dambeeyey Donald J Trump inaanay dowladda Zelenski iyo reer Ukraine aanay diyaar u ahayn nabad iyo wadahadal. Laakiinse Ukraine hogaamiyahoodu waxa uu marar badan ka dhawaajinayay inay diyaar u yihiin inay nabad gaaraan, laakiin la rabo in laga hortago gardarrada dalkaasi Rushiya. Iminka lama oga wadahadalkan isaga ah, laakiin waxaa faahfaahin ka bixiye kooban ninka isagoo xogeyaha arrimaha dibadda ka ah dowladda Maraykanka, Marco Rubio, oo sheegaya in wadahadal aan dhammayn ay dhici karto inay halkaasi ay ka dhacdo, iyadoo ay filayaan in wadahadalkaasi wax ka soo baxaan. Laakiin mar walba waxay dadka siyaasadda oo darasa quuldaraynayaan wadahadal kasta oo dhacaya inuu noqdo mid ay ka wada qaybgelayaan mar kastaba dadka iyagu ay arrintaasi qusayso. Laakiin haddii qayb qayb loo shiriyo, waxay u arkaan inay dhos xoogle ay tahay, taasoo ka dhigan Rushiya in mar la shiriyey, marna Ukraine la shirinayo, Yurub ay meesha ka maqan tahay iyo arrimo badan oo markaasi jira. Laakiin lama oga waxaa kasoo bixi kara shirkaasi isaga, laakiin iyagu waxay muujinayaan yididiilo wacan iyo wanaag inuu shirkaasi kasoo bixi karo marka la fiiriyo ka dhicaya magaalada Riyaad ee magaalada Jidda aan idhaahdo ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wararka ka imanaya dhinaca wadanka Maraykanka waxay shaaca ka qaadeen in dayuurad kamida dayuuradaha sharikada Indiya ee lagu magacaabo Air India duulimaad kasoo kicitimay magaalada Chicago ee gobolka Illinois oo ku socday magaalada Delhi, xarunta dalka Hindiya, diyaaraddaasi dhexda laga celiyey kadib markii culaysyo la arkay diyaaradda gudaheeda ka dhacay. Su-aal ayaa haddaba la isweydiinayaa: ma dhinaca farsamada iyo teknolojiyada diyaaradda mase waa arrimo kale? Waxaa wararku ay sheegayaan in culays uu ku yimid in musqulaha marka la adeegsado biyaha la dejiyo in biyihii ay degi waayeen, taasoo ka dhigan dhuuntii biyuhu ay ku degi lahayeen musqulaha qaar in ay xirmeen. Markii la baaray oo la eegay, waxaa la ogaaday waxyaabo badan oon loogu talagelin in musqulaha lagu shubo amaba lagu falaashgareeyo marka la adeegsado in laga buuxiyey, sida warqado balastiga lagu magacaabo, qaar ay sheegayaan kubeertooyin cadadkooda, qaarna ay sheegayaan caruurta alaabta loo xiro ee looga celiyo saxarada, iyo markaas in iyadoo ay ahayd meel gaara in lagu shubo in ay dhacday in musqulihii lagu faraashgareeyey amaba musqulihii lagu shubay. 12 musqul oo Air Indiyadaas ka mid ah, sideed ka mida way xirmeen. Taasina waxa ay keentay inaanay suurtagal ahayn in dadkii 200 ka badnaa ee iyagu ahaa dadkii rakaabka ahaa ay duulimaadkaasi dheer ee 14-ka saaca hawada ay ku jiraan. Taasi waxay keentay in go-aan lagu gaaro in diyaaraddii dib loogu celiyo magaalada Chicago ee gobolka Illinois, si markaasi diyaaraddaasi ay u noqoto mid loo nadiifiyo oo markaas loo hagaajiyo.
Qolyaha maamulka sharikadda Air India waxay sheegeen khaladaadka iyagu inaanay iska lahayn, laakiin ay jiraan dad khaladaadka iyagu iskale. Dadka baraha bulshada ayaa waxa ay ka doodeen muuqaalo diyaaradda gudaheeda laga duubay intii hawada ku jirtay, oo qaarkoodna ay difaacayaan oo ay leeyihiin khaladka waxaa iskale dadka rakaabka ah, qaarna ay leeyihiin khaladka waxaa iska leh ee qolyaha maamulka sharikadda Air India oo aan markii hore isu diyaarin. Laakiin waxaa wararku ay sheegayaan in inta diyaaraduhu hawada ay ku jiraan, dadku markay musqulaha adeegsadaan kadib, diyaaraduhu marka ay fadhiistaan halkii ay ku socdeen, guud ahaan wixii qashina musqulaha laga daadiyo oo dhulka looga daadiyo, oo marna hawada inta ay ku jirto aan laga daadinin. Maaha markii ugu horreysay ee arrimo noocan oo kale ay dhacaan. Ee mararka qaar ayaa jirtay in dayuuradaha qaar musqulahooda biyuhu ay halaabaan amaba ay xumaadaan, taasoo keenta in diyaaradda dhexdeeda biyo socda laga arko, taasina ay keento diyaaraddii in lagu dadaalo sidii loo fadhiisin lahaa meesha ugu dhow, si markaasi ammaan ahaan iyo nadaafad ahaan iyo caafimaad ahaanba markaasi loo nadiifiyo. Air India way isdifaacday. Dadkii waxaa la dejiyey hoteelo, waa la raaligeliyey, qaarkood lacaga ayaa loo celiyey. Dib dambena wixii baxayay waxaa loogu hagaajiyey duulimaadyo kale oo ka kicitimaya Chicago oo tegaya Delhi, oo 14 saacadood oo non stop la yidhaha ama toosa markaasi ku baxaya. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii caalamka ee telefishinka Universal iyo stuudiyaha ku yaala London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa soo gudbinaya. Tan iyo kulan dambe, meel kastood naga dheehanayseen, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.